14-kii Oktoobar dhacdadii ka dhacday Muqdisho waxa ay noqotay dhacdo markaasi gebi ahaanba saameysay ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogaan. Waxaa jira caruur aada u daayar oo markaasi waalidiintooda ku waayay halkaasi. Sidoo kale waalidiin waayeelo ah oo waxaa jira caruurtii u xamaalayay ama xoogga u ahaa goobtaasi ku waayay. Qaar Soomaaliyeed oo ku dhaqan magaalada Muqdisho ayaan weli arkin meydadka dadkooda oo dhismaha ay ku dumeen, islamarkaana hilbahoodii ay googo-een, iyagoo qaar badan hilbahoodii inta la aruuriyey si wadajir ah loo aasay. Waxay noqotay arintaasi dhacdo uurku taalo leh oo dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel walba ay caalamka ka joogaan wada saameysay. Qoyskii aysan qofna ka saameyn waxa ay sidoo kale saameysay dariskiisa ama asxaabtiisa. Goobtii ay wax ka dhaceen sanad kadib waa sidee xaaladeeda xilligii ay wax ka dhacayeen iyo dhacdadii foosha xumeedna sidee ayuu jawigu ahaa? Waryaheena Daacad ayaa goobta booqday oo warbixintan kasoo diyaariyey.
Halkan waa iskoyska Soobe ee Muqdisho, waxaana hal sano ka hor ka dhacay qarax sababay dhimasho iyo dhaawac, waxaana qaraxaasi uu ahaa kii ugu cuslaa ee ibid ka dhaca Soomaaliya. 14-kii Oktoobar ee sanadkii tegay Soomaaliya waxaa ka dhacay mashaqo aan la hilmaami karin. Galabnimo Sabti ah waxaa mar qura Muqdisho laga maqlay jugta qaraxii xooganaa, kaas oo saameeyey qof walba, waxaana mar qura hawada isqabsaday uuro iyo qiiq. Dad badan ayaa ku sugnaa goobta uu qaraxu ka dhacay, maadaama ay ahayd xilli galaba, iskoyska Soobana oo aada u mashquul badnaa. Laakiin waxaa la kala garan waayey Soobe xilligaas dadkii ku sugnaa kadib burbur baahsan oo soo gaaray iyo sidoo kale dadkii oo gubtay. Laakiin kaamarooyinka qarsoon ayaa duubay muuqaalka gaarigii qarxay iyo xilligaas sida uu ahaa iskoyska Soobe. Waxaa aada u shaqaynayay dhalinyaro u badan arday oo isxilqaamay, waxayna waqti geliyeen inay isku baadi goobaan dadkii ku dhaawacmay ama ku dhintay qaraxii Soobe iyo ehladooda.
Waa ku dhawaay telefishinka RTN niyo tale. Waxaan ka xasuustay qaraxii Soobe waa qarax ugu weynaa ee soo ebid ka dhaca magaalada Muqdisho, saameyntiisana uu lahaa. Waxaan ka mid ahaa arday dadkii gurmaday, ardayda ka mid ahayd. Meesha waxaa ka dhacday horta masiibo aan dad badan aan ku weynay oo asxaabteeni iyo eheladeeni ka mid ahayd. Marka dadkii waa la kala gari waayey qarax markuu dhacay, ileen qarax waxaa waaye bam weyn uu ahaa. Meesha meel jaam waa xarun jaam, meel jaam ay ahayd. Inkastoo aniga daqiiqada ka hor aan soo mooday, laakiin meesha waxaa ka socday, waxaa ka dhacay dadkii meydka ahaa iyo dadkii dhaawac ahaa waa la kala gari waayey, dad badanaa la laayahay oo la laayay. Aniga waxaan ka mid ahaa marka dhalinyaradii gurmad qaran wax ka sameeyey, khaasatan xarunta calling centerka. Marka waxaan gurmadka u sameynaynana, marka aan gurmadkaas aan u sameynana, waxay ahayd inaan isku baadigoobno dadkii maqnaa oo geeriyooday iyo dadkii lala ahaa, walow ay jirto xataa dad badan oo lasoo helay oo dadka iska carareen Afgooye meelahaas dad qaar laga sheegay. Marka meeshii waa dhalinyaro badanaa wada gurmatay oo Soomaali o dhanaa wada gurmatay, meel loo kala hara ma aysan jirin. Yo wallahi sababtii ugu dhalaysa horta waxay ahayd meesha meel loo kala hara ma lahayn, waayo musiibo qaranaa dhacday, waayo dad intaas oo eheladiina asxaabteena kumanaan kuma meesha ku dhaawacmeen. Waxyaabaha na kiciyena waxay ahayd darunta, maxay ahayd dareenkeena, shucuurtaana sii waa inaan joogno. Xataa waxaa la sameeyey xataa gurmud qaran, arday dhalinyaro badan waxay sameeyeen inay dhiigga shubaan, isbitaalada dhiigga la shubay. Soomaaliya meel ay u kala hartay maysan jirin. Waxyaabahan ka xasuusta waxay ahayd, horta waan ka tacsiyeynayaa dhammaan intii ku dhimatay, Allah u naxariisto, intii dhaawacana Ilaha caafiyo. Inkastoo aan saaxiibo qaar qaas aan ku waayey. Marka waxyaabahan ka xasuusta waxay ahayd aniga meesha waxaan fadhiyey dadka la isku raadinaya saaladka xiriirinta dadka kala maqna. Adiga waxaan diiwaan gelinay ilaa iyo dad ku dhawaada 1000 ku dhawaada oo la la'aa, walow ay jiraan dad qaar oo la helay oo isbitaalada qaar la geeyey, laakiin aana koomii waqti xilligaas ku jiray, laakiin magacyadooda dib laga ogaado oo laisku helay. Marka aniga intaasaan ka xasuustaa. Wallaahi saameynteeda horta way laheyd oo saameyn badanay laheyd.
Laakiin haddana waxaa moodaa in ummaddii Soomaaliyeed meeshii meel walbay kasoo gurmataba in la sameynayay caawinaad dhan walba laga sameynayay, waayo Soomaaliya kuma aysan harin. Waxyaabaha aan arkay waxaa ka mid ahayd in 24 saac qof uu kusoo wacayo u dhahayo haddii qofka xooggiisa xooggan keenayo, qof dhahayo, qof lacag keenayo, qof daawooyin keenayo. Wallaahi meel lagu kala haray, dhalinyaro kala hartay ma aysan jirin, walow culeyskeeda u lahaa. Haddana waxaa badnaa falgalka loo falcelinta lagu sameeyey si loo helo maxaa la dhahaa gurmad degdeg sida loo helo. Ma dhihi karo waa waayo wax uur ku taalla waaye, ma hilmaami karno, waayo ilaa hadda dhegeyna ayay kasii muuqdaan. Meeshii weli xataa sida ay u burbursan tahay, weli meesha dayactir laguma sameyn sida awal ahayd ma aysan ahaan. Weli mar walba markaan marayna hadda oo xataa nolol maalmeedka waxay ka mid noqotay in xasuusa badan iyo aan galno murugo badan. Nagama kama mid ahan inay ka goyso Soomaaliya, ma u malaynayo xitaa qarni inay ka goyso xataa ma u malaynayo, waayo uur ku taallo waaye, dad badan aan ku weynay. Ebed inta Soomaaliya intaasoo kale weligeed kamaysan bixin. Waxaan saa moodaya qarax iyo xataa Afrika qarax noocan oo kale inuusan ka dhac xataa ma u malaynayo.
Mahad Garaad Xaashi wuxuu ka mid yahay dadkii ku dhaawacmay qaraxii 14-ka Oktoobar, welina wuxuu ku ganacsadaa isgoyska Soobe, gaar ahaan goobtii uu ku dhaawacmay. Waxaan kula kulmay xilli uu ku sugnaa bartamaha isgoyska Soobe. Wuxuu ka hadlayaa dhibaatadii gaartay iyo xilligan xaaladiisa.
Magacayga Mahad Garaad Xaashi waaye. Waxaan ahay dadkii ganacsatada oo daratada loo yaqaanay ee Soobe. Dee Ilaahay mahadiis, maalinkiina dadkii meeshay dhibaatada ku gaartay baan ka mid ah. Aniga waa ku dhaawacmay, waxaana soo ku burbureen saaxiibaday iyo qaraabadaydii, dariskii, dadkii badnaa oo ila joogay, ehelkayga ahaa, wax ku dhintay iyo wax ku dhaawacmay ay noqdeen. Sanada hadda ka soo wareegay sanadkii, alxamdulilaahi, wixii dhintay maahana wixii kale waa ka soo kakabteen. Aniga dhaawacay waa fiican yahay, waa kuma ilaahay baa mahad leh. Dogtaasi wax iga soo gaareen iyo halkan iyo gacantan waa fiican yahay hadda, haddii nabadgelyo la sii helo, Rabbi usii dhibaatadaas kale usan noo keenin, waa fiicanna hadda. Haa, waa laga dareemayaa, waa ujeedaan, waa iska caddahay, waa wataa, waa dhisantay, meel meel maahan, intii kale waa dhisantay, wixii noolaa iyo wax kaloo ku soo siyaaday intaba waa fiicanta hadda, waa ujeedaan mujtamac soo dad socdo.
Macalin Geedi Macalin Axmed wuxuu ku waayay wiiluu ku tiirsanaa, kaas oo uga tegay laba carruura. Si dareen leh ayuu uga hadlay hal sano kadib wuxuu ka xasuusto dhibaatadii Soobe.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuuna. Mar lamaad waaye, waxaa waaye masaa'ibtii ka dhacday Sooba 14-kii Oktoobar, dhibkii dhacay ayaa maaragta u sheegtayo ayaa wax idiiga codsanaa maaragta u sheegtayo inaan wax yar idiiga tataabto. Qaraxaasoo Soomaali dhibka u weyn oo maanta dhacay, dhibka xoog yaa jiran oo iga dhintay wiilkii.
Halkan waa isgoyska Soobe ee Muqdisho, waxaana hal sano ka hor ka dhacay qarax sababay dhimasho iyo dhaawac, waxaana qaraxaasi uu ahaa kii ugu cuslaa ee ibid ka dhaca Soomaaliya. 14-kii Oktoobar ee sanadkii tegay Soomaaliya waxaa ka dhacay mashaqo aan la hilmaami karin. Galabnimo Sabti ah waxaa mar qura Muqdisho laga maqlay jugta qaraxii xooganaa, kaas oo saameeyey qof walba, waxaana mar qura hawada isqabsaday uuro iyo qiiq. Dad badan ayaa ku sugnaa goobta uu qaraxu ka dhacay, maadaama ay ahayd xilli galaba, isgoyska Soobana oo aada u mashquul badnaa. Laakiin waxaa la kala garan waayey Soobe xilligaas dadkii ku sugnaa kadib burbur baahsan oo soo gaaray iyo sidoo kale dadkii oo gubtay. Laakiin kaamarooyinka qarsoon ayaa duubay muuqaalka gaarigii qarxay iyo xilligaas sida uu ahaa isgoyska Soobe.
Waxaa aad u shaqaynayay dhalinyaro u badan arday oo isxilqaamay, waxayna waqti geliyeen inay isku baadi goobaan dadkii ku dhaawacmay ama ku dhintay qaraxii Soobe iyo ehladooda.
Waa ku dhawaay telefishinka RTN niyow tale. Waxaan ka xasuustay qaraxi Soobe waa qarax ugu weynaa ee soo ebid ka dhaca magaalada Muqdisho, saameyntiisana uu lahaa. Waxaan ka mid ahaa arday dadkii gurmaday, ardayda ka mid ahayd. Meesha waxaa ka dhacday horta masiibo aan dad badan aan ku weynay oo asxaabteeni iyo eheladeeni ka mid ahayd. Marka dadkii waa la kala gari waayey qarax markuu dhacay, ileen qarax waxaa waaye bam weyn uu ahaa. Meesha meel jaam oo xarun jaam, meel jaam ay ahayd. Inkastoo aniga daqiiqada ka hor aan soo mooday, laakiin meesha waxaa ka socday, waxaa ka dhacay dadkii meydka ahaa iyo dadkii dhaawac ahaa waa la kala gari waayey, dad badanaa la laayahay oo la laayay. Aniga waxaan ka mid ahaa marka dhalinyaradii gurmad qaran wax ka sameeyey, khaasatan xarunta calling centerka. Marka waxaan gurmadka u sameynaynana, marka aan gurmadkaas aan u sameynana, waxay ahayd inaan isku baadigoobno dadkii maqnaa oo geeriyooday iyo dadkii lala ahaa, walow ay jirto xataa dad badan oo lasoo helay oo dadka iska carareen Afgooye meelahaas dad qaar laga sheegay. Marka meeshii waa dhalinyaro badanaa wada gurmatay oo Soomaali o dhanaa wada gurmatay, meel loo kala haray ma aysan jirin. Yo wallahi sababtii ugu dhalaysa horta waxay ahayd meesha meel loo kala haray ma lahayn, waayo musiibo qaranaa dhacday, waayo dad intaas oo eheladiina asxaabteena kumanaan kuma meesha ku dhaawacmeen. Waxyaabaha na kiciyena waxay ahayd darunta, maxay ahayd dareenkeena, shucuurtaana sii waa inaan joogno. Xataa waxaa la sameeyey xataa gurmud qarad, arday dhalinyaro badan waxay sameeyeen inay dhiigga shubaan, isbitaalada dhiigga la shubay. Soomaaliya meel ay u kala hartay maysan jirin. Waxyaabahan ka xasuusta waxay ahayd horta waan ka tacsiyeynayaa dhammaan intii ku dhimatay, Allah u naxariisto, intii dhaawacana Ilaha caafiyo. Inkastoo aan saaxiibo qaar qaas aan ku waayey. Marka waxyaabahan ka xasuusta waxay ahayd aniga meesha waxaan fadhiyey dadka la isku raadinaya saaladka xiriirinta dadka kala maqna. Adi waxaan diiwaan gelinay ilaa iyo dad ku dhawaada 1000 ku dhawaada oo la la'aa, walow ay jiraan dad qaar oo la helay oo isbitaalada qaar la geeyey, laakiin aana koomii waqti xilligaas ku jiray, laakiin magacyadooda dib laga ogaado oo laisku helay. Marka aniga intaasaan ka xasuustaa. Wallaahi saameynteeda horta way laheyd oo saameyn badanay laheyd, laakiin haddana waxaa moodaa in ummaddii Soomaaliyeed meeshii meel walbay kasoo gurmataba in la sameynayay caawinaad dhan walba laga sameynayay, waayo Soomaaliya ay kuma aysan harin. Waxyaabaha aan arkay waxaa ka mid ahayd in 24 saac qof uu kusoo wacayo u dhahayo haddii qofka xooggiisa xooggan keenayo, qof dhahayo, qof lacag keenayo, qof daawooyin keenayo. Wallaahi meel lagu kala haray, dhalinyaro kala hartay ma aysan jirin, walow culeyskeeda u lahaa. Haddana waxaa badnaa falgalka loo falcelinta lagu sameeyey si loo helo, maxaa la dhahaa, gurmad degdeg sida loo helo. Ma dhihi karo waa waayo wax uur ku taalla waaye, ma hilmaami karno, waayo ilaa hadda dhegeyna ayay kasii muuqdaan. Meeshii weli xataa sida ay u burbursan tahay, weli meesha dayactir laguma sameyn sida awal ahayd ma aysan ahaan. Weli mar walba markaan marayna hadda oo xataa nolol maalmeedka waxay ka mid noqotay in xasuusa badan iyo aan galno murugo badan. Nagama kama mid ahan inay ka goyso Soomaaliya, ma u malaynayo xitaa qarni inay ka goyso xataa ma u malaynayo, waayo uur ku taallo waaye, dad badan aan ku weynay. Ebed inta Soomaaliya intaasoo kale weligeed kamaysan bixin. Waxaan saa moodaya qarax iyo xataa Afrika qarax noocan oo kale inuusan ka dhac xataa ma u malaynayo.
Mahad Garaad Xaashi wuxuu ka mid yahay dadkii ku dhaawacmay qaraxii 14-ka Oktoobar, welina wuxuu ku ganacsadaa isgoyska Soobe, gaar ahaan goobtii uu ku dhaawacmay. Waxaan kula kulmay xilli uu ku sugnaa bartamaha isgoyska Soobe. Wuxuu ka hadlayaa dhibaatadii gaartay iyo xilligan xaaladiisa.
Magacayga Mahad Garaad Xaashi waaye. Waxaan ahay dadkii ganacsatada daratada loo yaqaanay ee Soobo. Dee Ilaahay mahadiis, maalinkiina dadkii meeshay dhibaatada ku gaartay baan ka mid ahaa. Aniga waa ku dhaawacmay, waxaana soo ku burbureen saaxiibaday iyo qaraabadaydii, dariskii, dadkii badnaa oo ila joogay, ehelkayga ahaa, wax ku dhintay iyo wax ku dhaawacmay ay noqdeen. Sanada hadda ka soo wareegay sanadkii, alxamdulilaahi, wixii dhintay maahana wixii kale waa ka soo kakabteen. Aniga dhaawacay waa fiican yahay, waa kuma dalaahay baa mahad leh. Dogtaasi wax iga soo gaareen iyo halkan iyo gacantan waa fiican yahay hadda, haddii nabadgelyo la sii helo, Rabbi usii dhibaatadaas kale usan noo keenin, waa fiicanna hadda. Haa, waa laga dareemayaa, waa ujeedaanba, waa iska caddahay, waa wataa, waa dhisantay, meel meel maahan, intii kale waa dhisantay, wixii iyo wax kaloo ku soo siyaaday intaba waa fiicanta hadda, waa ujeedaan mujtamac soo dad socdo.
Macalin Geedi Macalin Axmed Wuxuu ku waayay wiil uu ku tiirsanaa, kaas oo uga tegay laba carruura. Si dareen leh ayuu uga hadlay hal sano kadib wuxuu ka xasuusto dhibaatadii Soobe.
Innaa lillahi wa innaa ilayhi raajicuuna. Mar lamaad waaye, waxaa waaye masaa'ibtii ka dhacday Sooba 14-kii Oktoobar, dhibkii dhacay ayaa maaragta u sheegtayo ayaa idii wax idiiga codsanaa maaragta u sheegtayo inaan wax yar idiiga tataabto. Qaraxaasoo Soomaali dhibka u weyn oo maanta dhacay, dhibka xoog yahaa jiran oo iga dhintay wiilkeyga Axmed Geedi Axmed, anigoo ah Macalin Geedi Axmed, wiilkeygana Axmed Geedi Axmed, oo maaragta u sheegtayo meesha masaa'ibta meesha ku qabatay. Dhibkaasoo maaragta u sheegtayo Soomaali saamey. Waxaa waaye Soomaali tanoo kalenta lama arag dhibka xoog badan. Dhibkaasoo alxamdulilah ilmo badan ku agoontoomeen, ilmo badan ku habar beeleen. Ad alxamdulilah waa Ilaahay in lagu shukriyaa. Amar Alla maaragta joogtay ku yimideen Ilaahay idinkiis. Ilaahay dhibkaasna Soomaaliya Allah ka qaado, taasoo kalena Ilaahay nooma soo celiyo. Waa ogson tahay adiga meel maaragta ma joogtayo, waxaa laga jooga hal sano oo wax dhiman, ada 18 beri maya 8 beri camal ka dhiman tahay. Qaraxaasoo maaragta joogtayo dhib weyn ayuu na saameeyey. Dhibkaasoo maaragta joogtayo alxamdulilah wiilkeyga curud ku-xigeenka ahay oo maaragta joogtayo ciddii uu shaqaynaya ilmahaas yaryar oo maaragta joogtayo oo ii biilaya, anagana nin weyn oo odayaan ahay, maaragta joogtayo gacanta u hayay. Wuxuu ka shaqaynaya shirkadan maaragta joogtayo waxa ah oo la yiraaho Sanjad ayuu iga shaqaynaya, koronto yaqaan u ahay. Marka Janaatul Firdaws Allah siiyo.
Imise carruur ayuu kaaga tegay?
Cunugaas wuxuu iga tagay saddex caruur ah oo laba islaamood oo ka dhalay, kuwaan yar yar oo inta joogaan aniga hadda gacanta ku haya, kuwa kalena aniga ahay kulligood, laakiin xaggay jirtaa, laakiin lamadan waa kuwa arku hayso oo meesha ay joogaan. Intaan aa joogan alxamdulilah ilaah mahadle. Waxaa waaye wax hadda nagu kaalmeeyey waxbarashadooda ama waxayso wax nagu kaalmeeyey hadda ma jira. Waxaana ka Ilaahay mar haddii alxamdulilah Ilaahay agtiisa nimcadiisa anaka inaga siimaanay, anaa macalin dugsi ah oo meesha ku hay.
12 bil kadib hadda waxaad moodaa in bulshadu ay aada ugu ganacsato isgoyska Soobe. Waxaan la kulmay dhalinyaro fara badan oo ku sugnaa halkii uu ka dhacay 12 bil ka hor qaraxii weynaa.
Qaraxii Soobe qof walba Soomaaliya xasuusto. Aniga khaasatan daa fiiriyo, horta qaraxii Soobe wax badanaa ka xasuustaa. Waxaa ka xasuustaa qaraxii Soobe horta maalinkuu dhacay waxay ahayd maalin ummadda Soomaaliyeed musiibo u ahayd oo mugdi ahayd. Maalinkaas ayada ah horta aniga waxaa ka imaaday number 4, waqtiguu qarax dhacay wax yar ka horaa inta maray. Dabcan wax walba qoraal waaye, qofka Ilaahay ugu talagalayna wuxuu ku noqday, qofka Ilaahay ka badbaadi rabana wuu ka badbaaday. Aniga dadkii markaas wax yar ka hor gudba ahaa anigoo markaas.
Xamar dadka Xamar degan ayaa u badnaa dadka dhibaatadu gaartay, laakiin dad waxaa jiray magaalada usoo ganacsi tegey, dad muxuu ah mataqaanaa beryahaas yimid oo shaqo qabtay, qaar nin dhintay baa jiray oo magaalada markaasi saacad iyo 2 saacadood wax ka yar ka yimid oo Maraykanka ka yimid ayaa joogay. Marka dadka dhintay dad waxay ahaayeen Xamar kaliya aan ku koobnayn ayay ahaayeen. Marka dadkaasi in la raadiyo, la hubiyo, muxuu ah mataqaanaa wixii la hayo la gaarsiiyo, hawshaasa annaga nagu aad aad maaragtay aan wajahnay. Waxaanu ku dadaalnay inaynu dadka u xaqsoorno intii awood ah, laakiin dhibaatadu uma xaqsoorin dadka oo dhibaatadu way kala badnayd. Dad baa nin baa ka tegey 30 caruura, 30 caruura ayuu ka tegey, saddex naagood oo qaar uur leeyihiin weli ayuu ka tegey. Qofaa ka tegey hal cunug iyo hal xaas ka tegey. Qofaa ka tegey waalidkiisiioo sariiro saaran, hooyadii iyo aabbihii oo qof u adeegaahi uusan jirinin ka tegey. Marka yacni duruuftu ma sinayn, duruuf siman oo waxa loo simi kara ma ahayn. Dadaa hantidii ka burburtay, dukaankii ka burburay, baabuurkii ka burburay, muxuu ah mataqaana qofkii u shaqaynaya oo meesha ku dhintay, ilmo badan iyo ehelo badan ay jiraan. Marka dadka siyaabo kala duwan ayaa wax loo sii, dadaa naafa noqday.
Oo cuuryaan noqday oo aan hadda ka bacdi inay shaqaystaan maaragtay aan laga fakeraynin. Marka xaalad noocaasa oo aan sinayn, waxa la hayana loo sini karin ayaanu wajahnay. Annagu wixii na soo gaaray dad ahaay ee sheegayey, muxuu ah mataqaana, dhibaato meesha ay ku dhacday ama ay ka muuqatay ayaanu u gargaarnay. Dad gaaraya 3,400, 748 qofood camal ayaa gacantayadu gaartay, oo siyaabo kala duwanna ay wax u gaartay. Qof uu gaaray $1,000, qof uu gaaray, muxuu ahay, $3,000, qof uu gaaray $2,000, qof 10,000 uu gaaray ayaa jirta. Marka siyaabaha annagu qiyaastii aan samaynay baanu ku shaqaynaynay, waxaan qabnay qiyaastaasi inay waaqicigii jiray ay ka jawaabayso. Waa su-aal meesha ku jirta. Annagu horta waxaanu shaqaynaynay 5 bilood. 4-tii Maarso ee sanadkan ayaan xirnay barnaamijkii, waayo guddigu wuxuu ahaa guddi yar oo ku meel gaara ayuu ahaa. Dad meelaha ka kala yimid oo kala duwan oo maaragta iyaga qaarkood aysan xataa hore u wada shaqaynin qaarkood ayaan ahayn. Marka annagu waxaanu xirnay 5 bilood ka bacdi. Waxaanu shaqaynaynay Oktoobar qaybteedii dambe, November iyo December iyo Janaayo iyo Febraayo. Mars 4-teedii waanu xirnay, guddigiina wuu kala tegey. Marka wixii Mars ka dambeeyey ciddiina soo wacda waxaan ku caawinaynay inaanu liiska siino oo yidhaahda dhaqaalaan haynaa. Marka waxaan lahayn liiskan qaata, dadkii la xiriira, si u kala daran yihiin adinku waxu siiya. Marka annagu lacagaan haynaahay ma jirto. Waqtigaas wixii ka dambeeyana lacag ma hayn, lacagtii aan haynana waan dhammaynay.
Markaas waxaa jirtay in qaraxaas kadib dowladdu ay sheegtay inuu gaarayo dadka u dhintay dad boqolaal gaaray. Marka mala diiwaan geliyey tirada guud xilligaas dhaawacyad culus ay soo gaareen oo gurmadka loo sameeyey?
Dadka markii horena waa aniga kuu sheegay, dhalinyaradii gurmadka qaranka ayaa diiwaan geliday. Annaguna wixii dheeraadhayo kusoo darsamay ayaanu kusoo darnay. Marka 3,748-da waanu haynaa, liisaskoodii waanu haynaa. Waa qofkii raba waa la xiriiri karaa, qofkii dhintana qof wakiilka ah eheladii ayaa jooga, qofkii dhaawac ahna isaga ayaa jooga. Inkastoo ay jiraan dad waashay oo aan iyagu hadli karin ay jiraan, laakiin eheladoodii iyo meeshii lagala xiriiri lahaa intaba way jirtaa. Dad baa jira oo muxuu ahay dhiikar ama muxuu ahay qarxay oo kooma ku jiray markii annagaan ogeyd. Inay hadda dhinteen, inay weli nool yihiin, nafti ku jirto, weli ma ogin. Waxaa kaloo jiray dad aada u naafoobay oo muxuu ahaa mataqaanaa waashay baa jiray. Waxaa jiray dad muxuu ahaa mataqaanaa curyaan rasmiya noqday oo lixdooda lixaad oo aysan dhammaystirnayn ayaa jiray. Dad isla hadlayo oo buuq ku jiro. Marka dhaawac badan ay oo waxaa jiray muxuu ahaa mataqaanaa u baahan daryeel joogta in loo sameeyo. Intaasna waxaa dheer caruurta 1,547-da ayaa dheer oo iyaguna u baahan in waxbarashadoodii iyo daryeelkoodii iyo noloshoodii laga fekero.
Qaraxaas weli ma jirto cid sheegatay mas-uuliyaddiisa. Hase yeeshee maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa xukun ugu riday afar ruux oo dhallinyaro ah oo lagu eedeeyey mas-uuliyadda qaraxii Soobe.